Waxaan ka hadlayaa dadka lagu laayay beeralayda oo saaka guryahooda loogu tegey oo beesha Biyamaal layday. Biyamaal nimanka la yidhahdo nabadgelyo waa laga waayey, in dadku hadduu wada degan yahay nabad mataqaana lagu deganaado waa laga waayey. Marka waxaan cilaaminayaa in la iska dhiciyo, dawlad laga dhicido, dadka tira dadka ka leexda waa la waayey. Annagu nabadaa goobaynaa. Biyamaal annaga qabiil walaalaana oo dirsaana oo naga yaraan u haysana inuu yahay. Biyamaal waa diideen nabad, waa diideen. Xildhibaanaa wada, niman hayarheeso Xamar joogaa wada, niman Nairobi joogaa wada. Marka Biyamaal in la iska dhiciyo cilaan ahaa wada. Anugu gobolkaan deganahay, naftanada iyo nafsigana waa ka nabadgelya, waana iska dhacaynaa. Ninkii ka nixi lahaa iyo ninkii kuray lahayba waa iska dhicinaynaa. Gelowda inaan qalana noo banaan, waa iska dhicino, inaan laynaa noo banaan. Wax la celiyo waa la waayey, nabad waa diideen. Biyamaal anaga inaan iska dhicino haddaan nahay beelaha Habargidir, si taargaray dilayaan nimanka bila heshiiyey mataqaanaa Shabaab weeye. Qofkii dhagabadan bixiyey oo 500 oo qori ka badan oo qaar laga furtay, qaarna militarigu lahaa ayuu ku wareejiyey. Qabiilihii dadka u laynayaan. Inaan iska dhicinaa naga go-an. Ninkii ka nixi lahaa iyo ninkii ku ray lahayba madax dhega wax maqlaan leeyahay, ma garata?
Imaam Cabdullahi Khaliif, laakiin heerkan baasha maxaa gaarsiinaya adoo nin oday ah inaad
Waana wax gaarsiiye ma garanayno. Ilaa bilagii dowladda Maxamed Siyaad Barre dhacday markay dadku dilayeen boqolka gol u dhignay. Walaalayaal, maxaa rabtiinaan niri? Deris baan nahay, beelaha Digil iyo Hawiyo gobolka heshiis baan nahay, walaalaan nahay. Gobolka waa deganahay, waa uga badan, waa uga xoog badan nahay. Hantida taalla iyo dhaqaalaha yaalaan leenahay. Hubkii militar siyaasiyana loo wadaa. Siyaasiyan haddii loo wada caawa, waxaan u sheegayaa maanta madax dhiga loo maqlo. Waxaan ku tashana inaan iska dhicino annaga. Haddaan dowlad la arag kala dhex gasho dadka oo kala celida, annaga waa iska dhicaynaa, naftana iyo nafsigana waa ka difaacayna Biyamaal. Iyadoo inaan qalano oo xariisa dhex wadnaan aan ku tashano annaga, waana iska dhicinayna Biyamaal annaga. Dadkee waa diideen nabad. Siyaasiyiinta wada ha maqasho, xildhibaanada ha maqleen, kuwa hayadaha wato oo Xamarkooda inay maqlaan weeye warkaas. Nimankaad soo dirteen inaan iska dhicin aan ku tashanay.
Imaam Cabdullahi Khaliif, hadalkaaga waxaa ku jira nimanka hay'adaha wada, xildhibaano, siyaasiyiin. Maxaad ula jeedaa arrimahaas?
Magacyadooda sheegi doonaa caawa, inaan sheego ma rabo. Maxamuud Carabo magacyadooda inaan sheegaa ku xigta warkaa war ka dambeeya magacyadooda ku sheegaa. Waseedaday ku jiraan, waseedaday ku wada jiraan. Nimanka dhaqaalaha bixiya, injooya maxalliga iyo mataqaana nimanhayda wataa dhaqaalaha bixiya. Dad masaakiin oo beeraley taasaaka inta duuleen u tagay soo laayeen. Ewla laamigaana dadku dilayeen, la isku didilayay. Dad shaarka dowladda uu jiraa isdilayay oo siyaasiyiin ah. Hadda qabiilihii noo raadsadeen, qabiilka dhaqanka qabiilkaa kamid ah. Nabadna nimanka waa diideen. Marka inaan iska dhicino nabadda mana lagu raadsiyaa qoraga afkiisa. Inaan iska dhicino xaalaan ahayn uma jiro. Marka biyama anaga waa iska dhicinaynaa.
Laakiin Imaam Cabdullahi Khaliif, ma niman ragga hay'adaha madaxda ka ah qaarkood, xildhibaano iyo rag siyaasiyiin maa ku lug leh dagaalka gobolka Shabeellada Hoose?
Siyaasiyiinta nimanka dadkaasaa kullu dagaalka dadka shacabka ma ahan, dagaal siyaasiya waaye. Dadka gobolka laga soo qalasiyo laga rabay rabaan, dee mana suuragelayso. Marka ciddii la rabaa in la sugaan rabnaa, ciddii laga rabi doono in la sugaan rabnaa gobolka. Waana iska dhacayna Biyamaal anagu. Mar haddii la waaye wax kala xaliya la waayey, mar haddii aqligu tali diiday, mar hadday nabad diideen, mar hadday waraabtinimo iyo reerku wada deganimada loo daayay hadday diideen, waxaan ku qasbaanay inaan Biyamaal iska dhicino. Aan ku qasbanay anaga, waan ku qasbanaa, iyagaan lagu qasbay. Marka Biyamaal iyo annaga halaas ciddi gobolka u harta waa iska dhicinaynaa. Mar haddii nabad laga waayey oo dac shacab oo nimanka laa dukado beeraha jooga inta kobay xabadna nafsiyeen, wax annaga naga tuuraba maaha, wax annaga nala ku arki jiraa shaqa iyo hijira umadi inaan shacbi soo tagnaan lahayno annaga.
Laakiin
Hormuud nabadeen hormuud unahay, dirisayntaan hormuud unahay, walaaltinimadaan hormuud unahay. Dowlad in la raadiyo, dowlad laga dambeeyo, alla hoos dowlad la waxsadaan hormuud unahay. Waa la waayey, mana ay ogolaayeen, waa diideen. Midkii shaarka dowladda loo geliyo xabaduu bilaabaa oo shacabku bilaabaa, qabiilihii uu dadka u shirinaya oo iyaga ah. Marka annaga haddee Ilaahay dad waxuu naga dhigay mataqaanaa wixii dhibaa garan kara. Waxaan garanay Biyamaal inaan gacantana iskaga dhicina inay danteed kalifeen ayagu, waana iska dhicinaynaa.
Laakiin deegaanka lambar 60 weeyaan meesha dadka shacabka maanta lagu dilay.
War lambar 60-kaaga maahane, meel la yidhahdo beertoodii ugu tageen, meel beertoodii meel keli caafimaad la yidhahdo ugu tageen, meydkiina duugadiina kolka fadhiyaan. Haddii Ilaahay idmana jawaabay helayaa. Waxaa la guri ninkii garaacaho jawaabow helaa, ma garan.
Laakiin maxaa dadka shacabka loo dilay, Imaam Cabdullahi Khaliif?
Waxaa loo dilay dee, waxaa loo kuu sheegaba, waxaa loo dilay qabiilka ay yihiin iyo gobolka in laga raro. Waa dadkii la dilay, kuwii dadka gubayo weeye. Ayaantaanba way wadeen nin 100 sano jiray inta dileen ay gubeen iyo wiilkiisii, laba nin oo kale inta gubeen motoradii waxay gubeen inta waxaas dhan ayaga raadkooda uu ku caddaaday. Marka arrintaas way process socday aheed, waa sugayday, waa caddaatay.
Wasaaradda wasiirka arrimaha gudaha ma u gudbisan, Imaam Cabdullahi Khaliif?
Waa og wasiirka wax kama qaban kariyo haddeer. Wasiirka wax ka qaban waa ogyahay, wasiirku wax ka qabanayo waa ogyahay, wasiirku hadduu wax ka qabanayo waa ogyahay. Biyamaal iyo annaga.